Dalkan dadka la raba inay sabata bixiyaan oo saraakiisha oo ammaankiisa 100% ay sugaan waa idinkan. Qof kasta oo naga mid ah waxaa la rabaa inuu mas'uuliyad qaado, shacabka iyo dadka iyo dadkana loo turo. Inta aan shacabkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna amnigooda sugayna oo aan ku qancinayna inay amniga nala sugaan, waa intay noo jirto horumarka iyo inay Xamar la mid noqoto Washington iyo New York, waana la mid noqon doontaa. Waxaan rajaynaynaa inaan gaarno mustaqbalka sida aan haminayno oo qalbiyadeena ku jirta inuu noqdo dal horumaray, ammaana, la isku halayn karo, la maalgashan karo, si farxad la nagu noolaa karo, ilmaheenna ay wax ku baran karaan, innaguna inagoo retired ah iyo inagoo gabowno aan si nabada ugu noolaa karno. Waa innaga saraakiishiina waay dadka laga rabo inay arrintaas gaarsiiyaan. Laakiin haddaysan taasi dhicin, maalin kasta waxaan noqonaynaa dad la Liido oo hoos loo fiirsho haddaanan ka samata bixin dalka meeshuu ku sugan yahay. In badanaa noo soo qabsoontay, wax yaraa noo dhiman. Waxaa la rabaa inta yartaa noo dhimanno inaan kala gudubno buundada. Marka dadka la rabo inay dalkan iyo dadkan amnigiisa sugaan si dalkan uu hormaro idinka. Annagaana laka sugaa, idinkaa lanka sugaa, shacabka Soomaaliya laga sugaa ee nool iyo dhallinyarada inay dalkan inaan la tahriibin sababaan. Inaan la tahriibin waxaa sabab u ah haddii amni la helo, dhaqaaluhuna waa kobcaa, dalka iyo dadkuna waxay noqonayaan dal isku filan. Waxaan rajaynaynaa inagoo wada jirna inaan guulaysano. Gabagabadii marka waa mahadsantihiin. Ilaahay waxaan kaga rajaynayaa inaan annagoo nabad qabno wada guulaysano, insha Allah.